Runti wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada inaga daawatay. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Somali People TV. Kusoo dhawaada warkeena kooban ee caawa. Cabdixafiid Nuur ayaan ahay. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo magaalada Muqdisho kulan looga hadlayay xaaladaha guud ee dalka kula yeeshay safiirka waddanka Imaaraadka Carabta. 16 ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda gargaarka oo wasiir Khadiijo Diiriye ku eedeeyey inay ku xadgudubtay xuquuqdoodii shaqaalanimo. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo amni xaqiijina ka sameeyey magaalada Muqdisho, iyo xiisad colaadeed oo ka taagan xuduudda u dhexaysa Soomaalida iyo Canfarta waddanka Itoobiya. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena kooban ee caawa. U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Isu soo laabasho wanaagsan daawadayaal, markaana aan toos u gudagalno warkeena kooban. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay xaaladaha guud ee dalka, siday warkan inoogu faahfaahinayso Anfac Cabdulqaadir Xuseen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta qaabilay danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Mudane Maxamed Axmed Al Cuthmaan. Labada mas-uul ayaa ka wada hadleen xoojinta iyo horumarinta xiriirka labada dal ee walaalaha ah, iyada oo ay jirtay 4tii sano ee lasoo dhaafay in uu madmadow ka dhexeeyey labada dowladood. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Roble ayaa danjire Maxamed Axmed Al Cuthmaan kala hadlay sidii dowladda Imaaraadka Carabta qeyb weyn uga qaadan lahayd gurmadka dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen. Danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Mudane Maxamed Al Cuthmaan, ayaa uga mahad celiyey ra-iisul wasaare Roble sida uu qaabilay, isaga oo u caddeeyey inay wadi doonaan dadaalkooda ku aadan xal u helista mushkiladda ka taagan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafay waxaa madmadow uu ka dhex jiray xiriirkooda, waxaana taasi ay keentay Imaaraadka in uu joojiyo mashaariicdii uu ka waday Soomaaliya.
Xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho waxaa howlgal amni xaqiijina ka sameeyey ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa inoo faahfaahinaya warkan Sameer Cabdirasaaq Cumar.
Taliska ciidamada booliiska iyo nabad sugidda degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo ay wehelinayaan ciidamada jagboontiyada guurguura ee booliiska ayaa howlgal lagu xaqiijinaya amniga degmada ka sameeyey xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Howlwadaag. Howlgalkan oo uu horkaciyay taliyaha ciidamada booliiska degmada Howlwadaag Najiib Carab ayaa ciidamadu waxay ku baarayeen guryaha ku yaala inta badan xaafadaha degmada Howlwadaag, iyadoona howlgalku lagu qabtay boqolaal dhalinyaro ah. Saraakiisha horkacaya howlgalkani ayaa sheegay in ujeedkoodu uu ahaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga degmada, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay xaafado ka tirsan Muqdisho ay ku soo bateen rag burcadoo dadka shacabka dhac u geysanaya. Taliyaha booliiska degmada Howlwadaag Najiib Carab oo goob fagaaraha kula hadlaya dhalinyarada ayaa ugu baaqay inay door ka qaataan amniga degmada Howlwadaag.
Qofaan maanta iyo qoon meeshaan ma fadhiya umaleynaa. Xaafaddaana ku dhashay aniga, meeshaana joogi jiray, xaafaddaana ku dhashay, maantana meeshaana jooga. Waxaan u shaqeynaya qaranka waay. Waxaan u ordaayo waa dhallinyaradiina. Qof walba gurigiisa inuu free ku fadhiistaa rabaa, qof walba gurigiisa isagoo fadhiyo oo laptopkiisa fiirsanayo, mobilkiisa fiirsanayo rabaa. Laakiin see ku noqonaya? See ku noqonaya su-aashaas? Waa inaan iskaashanaa, soo maaha? Waa inaan wada jir aan isku kaashanaa oo qof walba, askari walba oo kuu yimaado inaad garab siisid waaye. Annaga meeshaan Ilaahay ka suke, anaa mas-uul ka ah. Aniga waxaan iga ballan qaadaa qofkiini dhibaateeyo inaan tallaabo ka qaadayno. 991 maxaa loo sameeyey? Waa gargaar. Gargaar ku siisin umalaynaa. Qof walba oo meel joogo, maamo ahaato, oday ahaado, qof dhalinyaro ahaado, 991 waxaa loo sameeyey waa gargaar gurmad ah. Markaa dhib aragtid inaad wacyido, tirahda dhibkaasaana haysto, xaafaddaas waaye, isla marka ciidana imaanayo. Soo sax maaha? Yah, mise weli waxaa waaye xoogaa un waxaan igu jiro cabsiyaa jirto? Cabsi maa jirto? War nimanka baa laga cabsanaa? Nimanka baa laga cabsanaa? Yah, War nimankii ugasaaba laga cabsanaa amaa ka cabsanaysiin? Ma jeceshiin dalkiina inaad difaacatiin? Dalkiina inaad difaacatiin ma jeceshiin? 991 waxaa loo wax kale looma sameynin in qofku dhibaateynayo, qofku dulminaayo inaan kaa dhicin annaga. Mise ma rabtiin inaad la shaqaysin ciidanka? War ciidanka inaad la shaqaysin ma rabtiin miya? Yaa intaana ummada qof walba waxaa laga yaabaa jaamacada dhamayseen inaa waxaa laga yaabaa kugu borgaansiya inaad madaxweyne noqotid, inaad noqonayso Ilaahay subxana wataala, laakiin inaa niyadda kugu jirtaa laga yaabaa. Intaas masuu afgaran ma diidatiin? Yaa dhalinyaro, maxaan isku raacnay? Inaa amniga isla shaqeyn isku raacnay? War inaa amniga isla shaqeyn ma isku raacnay? Taas balan miya? Aan ku darno Ilahay inaan ka cabsano.
Mahad Mutawakil, 5 TV, Muqdisho.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir laga sameynaya howlgallo isdaba jooga kadib markii ay soo bateen kooxaha dadka dhaca u geysanaya xilliyada habeenkiiya. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiyaha SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.
Saraakiil ka tirsanaa wasaaradda gargaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo gaaraya 16 qof ayaa ku eedeeyey wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, inay booskoodii iyo xuquuqdoodiiba ku wareejiday dad ay sheegeen inay yihiin ergadii soo dooran lahaa tartanka xildhibaan ee golaha shacabka ee sanadkan. In ka badan 16 ka tirsan shaqaalaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ay boosaskoodii ku bedeshay dad ay ku sheegeen inay yihiin ergadii u dooran lahayd inay mar kale ka mid noqoto xildhibaanada golaha shacabka. War ka soo baxay 16-kan shaqaalaha ah oo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa waxa ay ku sheegeen in wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ay ku tagrifashay xuquuqdii shaqaalanimo. Waxa ay warqadan u direen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka maaliyadda, xisaabiyaha guud, guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka, xafiiska hantidhowraha guud iyo xafiiska xeerlaalinta qaranka. Warqad ka soo baxday shaqaalahan ayaa waxa ay ku yidhaahdeen: waxaan si xushmad leh halkan idinkugu soo gudbinaynaa annaga oo ah shaqaale ka tirsan wasaaradda gargaarka iyo maarinta masiibooyinka, kana shaqaynayay muddo 4 sano ah, islamarkaana naftooda iyo wakhtigoodaba u horay u adeegidda dalka iyo dadka Soomaaliyeed, in badan ugu soo dulqaatay duruufo amni iyo mid dhaqaale. Innagoo gudanayna waajibaadkayaga shaqo, waxaan xadgudub kala kulannay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maarinta musiibooyinka. Sidoo kale waxay sheegeen shaqaalahan ka tirsan wasaaradda gargaarka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya in wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ay si sharci darro ah ugu xadgudubtay, iyagoona ah 16 qof oo ka mid ah shaqaalaha oo isugu jira madax qeybeed iyo howlwadeennada wasaaradda. Wasiiradda ayaa si bareer ugu tagrifashay xuquuqdeena shaqaalanimo, kuwaasi oo kasoo wada jeeda deegaanada Puntland, iyadoo mushaaraadka iyo boosaskanyagiiba ku wareejisay wasiiraddu dad ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle oo ah deegaan doorashada ay ku matesho xildhibaanada golaha shacabka. Islamarkaana waxay ku qortay shaqadeennii ergadii ay codadka ka heli lahayd, ay ku yidhaahdeen warka ay soo saareen shaqaalahan ka tirsanaa wasaaradda gargaarka. Sidoo kale waxay sheegeen in wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ay arrintan u samaysay si ay ololo doorasho ugu gasho, maadaama lagu jiro xilli doorasho oo kala guur ah. Waxay sheegeen inay yihiin shaqaalo si toosa u gudanaya waajibaadkooda shaqo, islamarkaana xuquuqdeedii la beddeshay iyagoo ku sugan goobta shaqada. Sidaasi awgeed waxaan ka codsanaynaa madaxda qaranka inay arrintan si degdega uga jawaabaan, ayay kusoo gebangabeeyeen warqadda ay soo saareen xubnahan 16-ka ah ee ka tirsanaa wasaaradda gargaarka iyo maarinta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Markaana haddii aan aadno waddanka Itoobiya, wararka naga soo gaaraya xuduudda deegaanada Soomaalida iyo Canfarta ayaa waxa ay ku soo waramayaan in xiisad colaadeed ay ka taagan tahay gobolka City.
Wararka ayaa waxay sheegayaan in dowlad deegaanka Canfarta ay ciidamo soo dhoobeen deegaanada Caduufte iyo Caddayti oo ay ku muransan yihiin Soomaalida iyo Canfarta. Waxaa halkaasi wararka naga soo gaaraya intaasi ku darayaan in xiisadu ay kacsan tahay, islamarkaana mar walba ay dadku cabsi ka qabaan in dagaal qarxo, iyadoo sidoo kale Soomaalida dad ka tirsan ay abaabul ka wadaan aagga lagu muransan yahay. Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee IMF ayaa ka digtay in dowladda Kenya ay ku dhaqaaqdo tallaabada ay qorsheynayso ah inay xirto xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, halkaas oo ay ku nool yihiin kumanaan qaxooti Soomaaliyeed ah. Iyadoo ay bilooyin keliya ka hararsan yihiin xilliga ay dowladda Kenya sheegtay inay xirayso xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kaakuma ay ku jiraan kumanaan qaxooti Soomaaliyeed, ayaa waxaa isa soo taraya baaqyada kala duwan ee ku aadan in xal waara loo helo dadka ku nool xeryaha Dhadhaab oo halis ugu jira in la joojiyo gargaarka yar ay hadda helaan. Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF ayaa ka mid ah hay-adaha walaaca ka muujinaya xaaladda qaxootigaasi, waxayna soo saartay warbixin ay ku xoojinayso walaaceeda islamarkaana ay ku darayso baaq. MSF ayaa dowladda Kenya iyo beesha caalamka ugu baaqaysa inay ka dhabeeyaan ballanqaadyadoodii ahaa in qaxootiga ay dhex galaan bulshooyinka kale ee ku nool Kenya ama dib u dejin loogu sameeyo dal kale. Dhanka kale, waxay bogaadisay sharciga uu dhowaan saxiixay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, kaasi oo qaxootiga siinaya fursad waxbarasho iyo inay dhex geli karaan bulshooyinka kale ee ku nool dalkaasi Kenya. Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kaakuma ee dalka Kenya ayaa waxaa ku jira kumanaan Soomaali ah oo ka qaxay colaadda daba dheeraatay ee ka jirta Soomaaliya, waxaana jira kuwa magangelyo ka helay dala shisheeye iyo kuwa si iskooda uga soo laabtay dalkooda hooyo kadib markii ay ka baqeen in iyagoo aan waxba u diyaarsanayn ay Kenya xirto xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Sidoo kale, dowladda Kenya ayaa dhowaana waxay soo saartay amar lagu xirayo, iyadoona waqti u qabatay islamarkaana sheegtay in 2020-ka lasoo gebagabaynayo howlaha ay qabtaan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, islamarkaana albaabada la isugu dhufanayo. Cabdixafiid Nuur, SBTV, Muqdisho. Intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa warka kooban ee Somali People TV. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiina.